Ninkan curiga xaaskiisa iyo gabar uu dhalo intuu ku qoliyo ku dhahay, "Iiga baxa guriga, idin ma arki karo." Kadibna hooyadii iyadoo niyad jabsan iska soo tagtay, waxbana ma haysata. Ninay aragto waxay tiri, "Gabadhan hayso, aniga waxaan siista ma haysto." Gaarigana ka raacday. Gabadh yareed waa ka daba orada, "Hooyo, ha iga tegin." Ninkaa soo watay, "Anaa aaba kuu noqonayo," ku dhahay. Xaaskiisa u geeyey. Isaga xaaskiisana ilmo ma haysanin. Gabadh yareeda ilmo u noqotay. Xaaskiisa qudaar iyo suuqay ku gadanaysaa, asagana dhuxushuu qodaa. Nolol iyo duruuf adagay ku nool yihiin. Gabadhii yareedna ayagaa sidaas ku korsaday oo ilmo ka dhigtay. Naagtana gabadh yareed hooyo u noqotay. Family isku faraxsan waaye, saddex qof oo noloshooda okay u tahay. Aabbiyaa xanuunsada, gabadh yareeda ciidan u ah. Kadib gabadh yareed iskuulay tagtay, waxbarashay bilowday. Maadaama aabaheedna xanuunsan yahay, ayadaa waxay bilowday inay shaqayso, gelina wax barato. Ugu dambeyn way qalin jebisay, shaqana way samaysatay, lacagay heshay. Hooyadii iyo aabihii korsadana baariyaday u noqotay. Waa kuwaana ayagoo quruxdii ka batay, usoo labistay, u dadaashay.